Asalaamu calaykum saaxiibada ku xidhan channelka dadweynaha. Gabadhan idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa Michelle McNeil. Waxay ku nooleed gabadhani nolol aad u qurux badan, nolol in badan oo dadka ka mid ah ay ku hamiyaan. Gabadhan waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, waxaabay noqotay boqoradda quruxda. Sidoo kale waxay guursatay nin digtoor ah oo caan ah, waxaanay ku wada noolaayeen guri aad u qurux badan oo ay in badan oo dadka ka mid ah maruun inay ku noolaadaan ay riyadooda tahay. Laakiin saaxiibayaal, gabadhan nolosheedii gebi ahaanba waxay burburtay oo soo dhammaatay sannadii 2007-da kadib markii lagu sameeyey qalliin dhinaca isqurxinta ah. Kiiskani dalka Maraykanka runtii waxa uu ka yahay mid caan ah, mid aad looga yaqaano. Kiiskani runtii waxau ahaa mid aad u cajaayib badan oo aad looga shaqeeyey, waanay adkaan lahayd runtii in la ogaado oo laga salgaadho. Yacni waxay u badan tahay inaan dib loo ogaadeenba haddii aanay hal arrin dhicin. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkiina maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa kiiskaasi aadka u cajaa'ibka badan, iyo sidoo kale waxaynu ogaan doonaa arrintaasi cajaa'ibka badan ee dhacday ee sababtay kiiskaasi inuu isfurfuro. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Dhacdadan saaxiibayaal waxay ka bilaabmaysaa Pleasant Grove, gobolka Utah ee dalka Maraykanka. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii Abriil sannadii 2007-da, saacaddu markay ahayd cabbaaro 12-kii duhurnimo, ninka lagu magacaabo Martin McNeil ayaa waxa uu la xidhiidhay lambarka gurmadka degdega, asagoo islamar ahaantaana codkiisa laga dareemayo argagax iyo cabsi fara badan. Waxa uu ku celcelinayay ereyga ah: "Xaaskaygu waxay dhex jiiftaa bathtubka, mana dhaqdhaqaaqayso, wax dhaqdhaqaaqa kama muuqdaan." Waxa uu sidoo kale u sheegay inuu yahay nin dhakhtar ah, islamar ahaantaana gabadhana uu u samaynayo CPR oo wadnaheeda saas u riixriixayo, asagoo islamar ahaantaana ka rajaynaya inay bal hal maru neefsato. Marka wuxuu yidhi: "War gabadhii xaaladaasi ku jirtaayo xaaladeedu ma wanaagsana, isoo gaadha." Isla markiiba daqiiqada yar kadib gurmadkii degdeg ah ayaa gurigii soo gaadhay. Wakhtigaa meesha ay ku sugnaayeen waa dhinaca sare ee guriga. Xaggii sare markay soo fuuleen, waxay ugu tegeen gabadhii oo qaab ahaan meyd u eg oo meesha dhex taal, iyo sidoo kale odaygeedii iyo shakhsi kale oo jaarka ah oo garab fadhiya. Isla markiiba saaxiibayaal, gabadhii Michelle ahayd bathtubka ayay ka soo saareen, waxaanay soo jiifiyeen meel bannaana. Gabadhii haddaba markay xaalkeeda fiiriyeen, waxay ogaadeen xaalkeedu inaanu caadi ahayn. Isla markiiba dhakhtarka ayaa loola cararay, laakiin nasiib darro dhakhtarkii marka la geeyey wax yar uun kadib waxaa lagu dhawaaqay dhimashadeeda. Haddaba Michelle wakhtigaasi waxay ahayd gabadh marwe ah oo la qabo, da'deeduna tahay 50 sano, sidoo kalena hooye u ah oo dhashay saddex carruur. Saddex maxay tahay? Sideed carruur. Haddaba su-aasha la isweydiinaya meesha taalayaa waxay tahay, maamadaasi 50 jirka ah ee sidaasi oo dhan waayeelka oo ahayn, welibana wakhti xaadirka ay xaaladeedu noocaasi ay isu bedeli doonto ayba ku jirtayba bathtubka, islamar ahaantana jidhka iska meedhanaysay, maxay tahay oo sababi karaa la odhan karaa in gabadhaasi ay nafta weydo? Xaaladeedu ma mid normal oo xag allunbaa looga soo booday, mise kiiskan far baa ku godan? Booliiskii haddaba saaxiibayaal waxay bilaabeen inay shaqadoodii hore ka bilaabaan, ay baadhitaan sameeyaan. Waxay bilaabeen bal inay marka hore guriga yimaadaan si ay baadhitaan hordhaco aan zaa'id ahayn ay ugu sameeyaan. Bilowga hore guriga markay baadhitaan ku sameeyeen, iska normal ayuu ahaa gurigu, waxyaabo lala yaabo oo shaki dhalinayana lama arag. Okay, shakhsiga ugu horreeya ee su'aalaha la weydiinayo waad garanaysaan dee, wax weyn odaygeeda Martin. Martin baa lasoo fadhiisiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Warnin, bal nooga faallo see waxu dhaceen, wax noo sheeg see waxu dhaceen, see waxu jiraan, gabadha maxaa ku dhacay?" Deedna wuxuu ugu jawaabay: "Subaxnimadaas aniga iyo xaaskayga iyo carruurtayda horta annagoo caafimaad qaban oo jawigeenu toos yahay oo caadi yahay oo maashaalla yahay ayaan soo tootoosnay. Qof xanuunsanaya nuguma jirin, wax balaayaa ma jirin, alxamdulilah, jawiga iska caadi buu ahaa. Subaxnimadii markii aanu qureecnay, gabadh yaroon dhalay oo 6 jira baan gacanta qabtay, gaadhigan ku qaaday, iskuulkeedii ayaan sii gaadhsiiyey. Anna xaggaasaan ka sii shaqo tegay oo shaqadaydii ayaan iska qabto, waan soo shaqaynayey. Haddaba shaqadaydii markaan soo dhammaystay ayaan soo laabtay, waxaana soo maray iskuulkii si aan u soo qaado gabadhaydii yarayd. Gabadhii yarayd baan soo qaaday, gaadhigiiba soo fuushay, gurigii ayaanu ku soo laabanay. Wakhtigaan soo laabanayno saacaddu waxay ahayd cabbaaro 11-kii iyo 45 daqiiqo, yacni almost waa wakhtiga duhurada marka saacadaha wakhtigana loo fiiriyo. Wakhtigaa markii aan soo laabanay, gabadhaydii yareyd ba markiiba gaadhiga ka soo degtay, ayadoo ordaysa guriga ayay gashay. Anna gurigii ayaan ka dabagalay, laakiin ayadu guriga qaybta hoose maana istaagin oo say u socotay markiiba xagga sare ayay fuushay, laakiin anigu qaybta hoose ayaan ku nagaado, hawlo yar ayaan faraha ku hayo, xagga sare maa fuulin."
Wax yar kadib gabadhaydii qolkeeda markay gashay, alaabyo wixii iska dhigdhigtay, see u socotay suuliga ayay gashay. Suuliga haddaba markay saa u gashay, waxay aragtay hooyadeed Michelle oo bathtubka dhex jiifta, islamar ahaantana wax dhaqdhaqaaqa aan samaynayn. Gabadha yareed waxay isku dayday inay hooyadeed la hadasho, "Hooyo, hooyo." Hooyadeed markay u jawaabi weyday ayaa waxay bilowday inay dhawaaqday, tidhaa, "Aabbo, aabbo, balkaalay." Anna waan orday, tolo maxay ku dhawaaqaysaa baana sidhi. Saan u socday suuligii ayaan ugu tegey, misena waxaan arkay indhahayga qabteen xaaskaygii oo dhex taal amaba dhex jiifta bahalkani jidhka lagu maydhee bathtubka. Wuxuu yidhi wakhtigaas qaabkeeda markaan u fiirsaday, gacanteeda waxay ku laacaysay qasabadda si ay u xidho biyahaas. Kadibna qiyaas ahaan markaan qiyaasay xaalkeeda wakhtigaasi ayada ah ayay miir doorsoontay oo gacanteeda ayaa saarnaydba qaybta biyaha laga xidho. Isla markiiba tallaabada koobaadan qaaday waxay ahayd, buu leeyahay, inaan gabadhaydii yareed ku idhaa, "Orodoo cararoo hebel oo jaarkooda ahaa u yeedh." Anigiina waxaan sameeyey isla markiiba waxaan isku dayay inaan biyihii dhaafiyo si biyuhu u dego, meeshu qalayl ay u noqoto. Biyihii ayaan ka sii daayey. Isla wakhtigaas haddana waxaan la xiriiray lambarka gurmadka degdega, anoo isku dayaya inaan CPR u sameeyo, bal si ay u neefsato ee wax dhaqdhaqaaq ay u samayso, maadaamaan ahay nin dhakhtaroo qofka xaaladiisa dareemi kara. Wax yar kadibna intii aan ciidamada gurmadka degdegu i soo gaadhin, ninkii jaarkayga ahaa ayaa i soo gaadhay. Hadalkaasi runtii asiga keliya hata ay afkiisa ka yidhi, laakiin in hadalkiisaasi uu run yahay iyo inuu been yahay waxaa lagu kala ogaan doonaa ugu yaraan natiijada baaritaanka lagu samayn doono meydka. Haddaba dhakhtarkii baaritaanka sameeyey waxa uu yidhi, wixii ugu horreeyey ee indhahaygu qabteen een arkay waxay ahaayeen, buu yidhi, dhaawacyo wejigeeda ka muuqda. Laakiin wejigeeda haddana markaan u fiirsaday, waxaa ii soo baxday inay dhaawacyadaasi yihiin qalliimo wejiga lagu sameeyey, qalliimadaasi oo aan weli soo kabsan oo still processkii bogsiimaha ku jira. Arrintaa haddaba odaygeedu waxa uu ka yidhi, haah, qalliin baa wejigeeda lagu sameeyey intii aanay arrintani dhicin muddo 8 maalmoodun ka hor. Waxa uu sidoo kale sheegay inay xaaskiisu muddadaasi ay qaadan jirtay daawo, waxaana laga yaabaa, buu yidhi, inay daawooyinkaasi si qaldan u qaadatay, taasina ay keentay inay xaalad halisa deristo, deetana ay miir doorsoonto, biyihii ay ku jirtayna ay ku dhex quustay, sidaasna ay nafteedii ku weyday. Haddaba caddaymaha oo dhan waxay muujinayeen ay sugayeen hadalka uu odaygeeda Martin sheegay, waxaanay u badan tahay, siday wakhtigaasi dembaarayaashuus yidhaahdeen, inay dhacdadani ahayd shil xanuun badan. Laakiin arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, Michelle gabadh waxay ahayd 50 jir oo aad u adadag, caafimaad qabta, wax xanuuna iyo mashaakilana aana jirin historygeeda markii la fiiriyay. Gabadh iska caafimaad qabto adagoo maasha Allah ba iska ahayd. Marka ma lays odhan karaa dhimashadeeda sabab aan ilaa haatan la garanayn ayaa ka dambeysay? Okay, bal intaanaan kiiskan, saaxiib yaal, hore ugu socon, qoyskan cidday yihiin bal xogay dib aan ugu noqono backgroundkooda iyo meeshay lamaanahan iskala jaan qaadeen. Michelle iyo Martin bilowga kulankoodii waxa uu ka bilaabmay oo for the first time ku kulmeen oo isku arkeen oo isku barteen meel kiniisada. Barashadoodii 3 bilood uun kadib labadii qof way isfahmeen, way iska heleen, way isku qanceen, way isqaateen. Saasaa la odhan karaa, way isqaateen. 3 bilood gudaheeda waxay go'aan ku gaadheen inay isguursadaan. Sanadii 1978-kii ayaanay isguursadeen barashadoodii 3 bilood uun kadib. Ilaahay lamaanahan haddaba waxa uu ku arsaaqay guurkoodii kadib afar carruura, waa hal wiil iyo saddex gabdhood. Michelle waxay ahayd gabadh dhinaca tarbiyeenta ubadka ku fiican, aad u carruur jecel, si fiican oo qurux badan ayaana u soo koriyeen afartoodii carruura. Carruurtoodii haddaba markay waaweynaadeen muddo kadib, Michelle waxay soo kaxaysatay afar gabdhood oo kale oo dalka Ukraine ka soo jeeda ayaa adoption ahaan soo kaxaysatay si ay u koriso, maadaama ay daryeel waalid u baahnaayeen. Markaan u nimaano dhanka odaygeeda Martin, waxau ahaa dhakhtar runtii guulaystay. Sidoo kale waxa uu shahaado ka watay dhinaca shareecada amaba salowga. Asaga ayaana ka mas'uul ahaa biilka reerka, oo asaga ayaa reerka biilinayay, xagga Michelna ay guriga joogtay ayadoo wakhtiga la qaadanaysay carruurteeda. Yacni ayadu waxay mas'uuliyad ka saartay korinta ubadkaasi iyo inay gacanta ku hayso, oo wasaaradda arrimaha gudaha ayada ayaa ka adkayd, xagga asaguna wasaaradda arrimaha dibadda uu ka adkaa. Michelle haddaba dadkii shakhsiyan yaqaanay waxay ku tilmaameen inay tahay gabadh humble ah oo qalbi wanaagsan oo waxa kibirkiiyo isla weynida la yidhaah aad uga fog, gabadh dad la dhaqan leh, dadka jecel, kaalay araga. Xataa wakhtigii ay ku guulaysatay tartanka quruxda cirkaa ismaanay geynin oo balaa iskamaan dhigin, alla model baan ahay, quruxley qalanjo. No, qalbi wanaag iyo daacadnimadeedii waxba iskama bedelin, kibir iyo isla weynina laguma arag. Haddaba dadku markay qeexayaan shakhsiyaadkooda Martin iyo Michelle, waxaa soo baxday dabeecad ahaan inay yihiin laba qof oo iska soo horjeeda, laba qof oo kala fog.
Michelle waxay ahayd gabadh daacad ah, qalbi wanaagsan, isla weyni aan aqoon. Xagga ninka lagu magacaabo Martin oo ahaa nin isla weyni badan, "Bro, I'm a doctor, dhakhtar baan ahay." Nin waxau ahaa yasa shakhsiyaadka levelkiisa ka hooseeya. Nin waxuu ahaa aad u qab weyn oo isla weyni badan. Sidaasee tahay haddana dadku waxay u arkeenuun inay lamaanahani ku wada noolaayeen farxad iyo badhaadho muddadaasi 29-ka sano. Muddo 29 sano ayay wada noolaayeen oo reerkooda dhisnaa. Haddaba markii uu soo dhammaaday baadhitaankii lagu sameeyey meydka gabadhii, dhakhtaradii baadhitaanka ku samaysay waxay tidhi: "Waxyaabaha aan ogaaday waxaa ka mid ah gabadhan intii aanay dhiman ka hor ayaa waxaa dhacday in murqaha wadnaheedu uu ku yimid barar, sidoo kalena cadaadiska dhiiggeedu uu aad u sarreeyey, taasi oo keentay inuu wadnihii daciifo, awoodna u yeelan kari waayo inuu dhiigga u wareejiyo jidhka intiisa kale, taasina ay keentay inay sidaasi ku naf weydo oo uu wadnaheedii gebi ahaanba ku istaago." Haddaba maana kala caddayn sababta rasmiga ah ee u dhimatay. Haddaba waxaa la bilaabay bal in jidhkeeda laga baadho maadooyin sun ah, yacni sidii in la sumeeyey oo kale. Haddaba jidhkeeda markii la baadhay waxaa laga helay noocyo badan oo daawooyin ah oo kala duwan, waxaanay u badan tahay unbaa laysyidhi markii laysla qiyaasay hadalkii uu odaygeedu sheegay iyo daawooyinkan jidhkeeda laga helay inay gabadhu daawooyinka si qaldan u qaadatay. Ku darsoo daawooyinkani jidhkeeda laga helay waa daawooyinkii uu dhakhtarkeedu u qoray ee uu ku yidhi isticmaal qalliinka marka lagu sameeye kadib. Anyways, markaa baadhitaankii caafimaad ee la sameeyey, natiijadii soo baxday waxay yidhahdeen oo isku raaceen dhakhaatiirtii inay tahay sababta gabadhaasi ay u geeriyootay ay tahay keliya ta daawooyinkaasi oo si qaldan u isticmaashay ambaba si iska yara badisay, sababtoo ah daawada laftirkeeda haddii aad si qaldan u isticmaashid sun ayay isu bedeli kartaa, waanay ku dili kartaa. Kiiskeediina saas ayaa lagu soo xidhay, waxaanay arrinteedii noqotay in dhimashadaasi ay noqotay mid dabiici ah oo aanay ku jirin gacan kale oo looga shakin karo. Inkastoo natiijada soo baxday ay noocaasi ahayd, layskuna raacay in geerideedu ahayd mid iska natural ah, haddana dadkii yaqaanay Michelle shakhsiyan waxay 100% aaminsanaayeen in geerideedaasi aanay ahayn mid dabiici ah, islamar ahaantaana ay far weyni ku gudan tahay. Michelle maadaamay ahayd gabadh quluubta dad badan hanatay, dadku ay aad u jeclaayeen, janaasadeedii waxaa ka qayb galay runtii dad aad u tiro badan. Dadka badankoodana maalintaas wejigooda waxaa laga dheehan karayey tiiraanyada iyo murugta ka muuqata, badankooduna way wada ilmeynayeenba. Arrintaa daba cajaa'ib ka badan ay dad badan arkeen, aadna runtii ay ola yaabeen, waxay ahayd habdhaqanka odaygeedii Martin. Maalintaas ayadoo janaasadeedii la joogo, la wada murugaysan yahay, ayaa haddana waxaa lagu arkay isaga habdhaqano runtii aad u la yaab badan. Dadkii meeshaasi kula sugnaaya, welibana dhankiisa u dhowaa maalintaasi, waxay sheegeen in ninkan haba yaraatee wejigiisa wax murug aanay ka arag, xataa dhibic yaroo elinana aanay indhihiisa tif ka soo odhan. Xagga dadka kale ay wada ilmeynayeen, dadku soofti wada haysteen, indhahaasaa la iska wada tirtiray, waa la wada murugaysnaa, asaguna normal ayuu iska ahaa. Sidoo kale markii janaasadeedii lasoo dhameeyey ee wakhtigii cashada lasugu yimid ayaa waxay maqleen Michelle faamilkeedii iyo asxaabteedii ereyo aanay u bogin oo ninkan isticmaalayo, ninkan lagu magacaabo Martin, waa odaygeedii. Ereyada ay la yaabeen oo isticmaalay xagga dadku wada tiiraansanaayeen ayaa waxay ahayd inuu isticmaalay ereyo kaftana, sida inuu yidhaah: "Haddee tole waxaan heli doonaa wakhti iyo firaaqo aad u ballaadhan oon saaxiibaday wakhti kula qaadan karo, oon raaci karo meeshaan doono u raaci karo, sidoo kalena aan iska ciyaari doono golf." Yacni "I got a freedom" buu leeyahay, yiraa xorriyad buuxdaan helay. Haddeed duqa waa isadkeyn kari laayahayba, ayadoo tacsida xaaskiisa loo fadhiyo ayaaba dhaarsan yahay oo sidaas oo dhan u faraxsan yahay. Shakiga laga qaba ninkaas iyo hadalhayntuna bartaas ayay ka bilaabmeen. Shakhsiga koowaad ee shakiga ugu weyn qabay waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Alexis. Alexis waxay ka mid tahay gabdhihii qoyskan, yacni ka mid maaha gabdhihii ay soo korsadeen ee waxay ka mid tahay gabadhani gabdhihii ayagu dhaleen. Alexis wakhtigaasi da'deedu waxay ahayd 24 sano. Arrinta cajaa'ibka badan ayaa waxay tahay haddaba Alexis markay sidaa u maqashay inay hooyadeed dhimatay, shakiga koowaad ay qabtay ayaa waxau ahaa inay u badan tahay in dhimashadeeda uu mas-uul ka yahay aabaheed. Marnabana kuma aanay qancin in geerideedaasi ahayd mid iska normal oo caadiya. Sidaasi awgeed waxay go'aan ku gaadhay Alexis inay laamaha ammaanka gaadhsiiso xog wixii ay hayso, wixii yaray xog ay hayso inay laamaha ammaanka la wadaagto. Waa u tagtay, deetana waxay ku tidhi: "Bal warkan iga dhegaysta, waa intaasood wax caddayna kala soo baxdaane, arrintan ila dhegaysta. Anu waxaan ka shakisanahay aabbahay inuu lug ku leeyahay dhimashada hooyaday. Waxaa tidhi hooyaday intii aanay dhiman ka hor hadal baan ka hayaa. Waxay igu tidhi, baa tidhi hooyaday, waxaan ka shakisanahay aabbaha inuu khayaano Samaynayo. Sababtaan ku sheegaya, waxay tidhi muddooyinkii u dambeeyey odaygani aabbahay ee lagu magacaabo Alexis waxa uu bilaabay inuu khatar khatar iska dhigo. Gym buu dhigtay oo waxa uu bilaabay inuu gymtaasi si joogtaa u tago. Hablabiskiisii buu gebi ahaanba bedelay. Waxa uu iska dhigay kaale arag, khatar khatar, dharka noocyada ugu dambeeya lagu labisanayaa. Waxa kale iska dhaafay skin care buu xataa bilaabay inuu jidhkiisa kremiyo noocay waxa isagoo berigii hore dan ka lahayn qurxinta wejigiisa iyo qaabkiisa, waxaa bilaabay inuu kremiyo soo gato oo wejiga yaa uu isnaashnaasho, khatar khatar iska dhigo, haircutka timaha si fiican loo jarto. Odaygii aabbahay ahaa waxaanu ku aragnay care garayn iyo daryeel aanu hore jidhkiisa ugu samayn jirin asagoo ku samaynaya oo si fiican isu daryeelaya. Kadis duqii isbeddelka cajiibka ayaanu ku aragnay. Okay, inuu go'aan gaadha laga yaabaa uu isyidhi noloshaada bedel oo khatar khatar iska dhig. Sidoo kale waxay tiri gabadhaasi, hooyadee waxay ii sheegtay in wakhtiyada dambe, saacadaha dambe habeenkii, uu nambar aanu save garaysnayn uu soo wici jiray odayga. Habeen walba gooraha dambe xilliga la hurdo ayuunbuu nambarkaas soo wici jiray. Mararka qaar missed call iyo wax noocaas oo ah, mararka qaar way sheekaysanayeen oo teleefonka intuu la baxo ku hadlayay gooraha dambe. Sidaas awgeed duqdiisii Masheel ahayd way shakaday. Deetana aniga ayaa waxay igu tiri, baa tiri, "Hooyo, odaygan aabbaha aad baan uga shakisanahay, bal waxaad samaysaa call historyska aabbaha ii soo ogow." Kadibna hooyaday aabbahay ayaa waxay weydiisay, bay tiri, nambarkani cidduu yahay iyo meeshuu ka yimid iyo sababta uu gooraha dambe habeenkii u soo waco amabase uula hadlo, bal inuu ka dhaadhiciyo fahansiiyo. Wuxuu ku yidhi, "Xabiibi, xabiibi, caadi iska dhig. Gabadhan waa gabadhaan ka wada shaqayno dhakhtarka iyadu, laakiin night shiftka ayaa ka shaqaysa, habeenkii ayay shaqadeedu tahay, oo dee maadaamay habeenkii soo jeedo badanaa sababahaas iskakay soo wacdaa oo aan iska yar wada hadallaa, wada yacni iska wada sheekaysi caadiya. Marka qaar arrimo shaqo iyo wax noocaas ay weydiisaa. It's just normal, caadi iska dhigo, maseerkii nigada." Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Gypsy Wells. Waxaanay haddaba gabadha yaree Alexis ku qanacsanayd 100% inuu aabbaheed gabadhaasi la lahaa xidhiir qarsoodiya, xidhiir jacayl oo hee qarsoodiya. Mushkiladdu intaasi oo keliya tamaanay ahayn. Gabadhan waxay leedahay sidoo kale Martin waxau ahaa shakhsiga mas'uulka ka ahaa ee ka dambeeyey ee ku cadaadinayay hooyaday inay plastic surgery wejigeeda ku samayso, ay qalliin isqurxin wejigeeda ay ku samayso. Hooyaday waxay leedahay waa isku qanacsanayd qaabkeeda, qalliin wejigeeda inay ku samaysana diyaar ma aan ahayn, mana aanay rabin, laakiin shakhsiga ku qalqaalinaya ee ku lahaa samee, muhiim bay kuu tahay, kalsooni sidaaydaad dareemaysaa, qurux baad noqon, ee ku qanciyey inay qalliinkaasi asaga ah ogolaato waa aabbahay Martin, ayaa tidhi gabadhan yari. Hooyaday waxay ku tiri, bay tiri, "Okay, bal waa si wanaagsan, waaban samayne, bal kuleeladan iyo xagaagan ha laga baxo oo wakhtiga qabooyada jawiga caadiga yahay ayaan isku samayn." Laakiin aabbahay wuu ka diiday, bay tidhi, "Xilligan ayaa ugu fiican, xilligan ayaad qurux noqonaysaa aduu," maadaama nin dhakhtara yahay. Maamadii wuu ku qanciyey, bay tidhi. Alexis wakhtigaasi waxay ku guda jirtay ay ku mashquulsanayd kulliyadda caafimaadka, waxaanay isku dayday maadaama ay hooyadad qalliinkaasi ay ogolaatay ay doonayso inay samayso inay wakhtigeeda maarayso si ay hooyadeed garabkeeda u ahaato muddadaa qalliinkeedu socdo kana caafimaadayso. Laakiin aabbahay wixiiba deg deg buu ka dhigay, isla markiiba hawshu waa la galay. Markii qalliinka lagu sameeyey kadib hooyo waxay dareemtay, ba tiri, dawakhaad iyo iyadoon si fiican wax u arkayn. In waxaa dhici jirta, ba tiri, mararka qaar aanay waxbaba kala arkayn, waxba kala garanayn. Daawooyinkana waxaa gacantiisa ku siinayey aabbahay, marka ma aanay kala garanayn manaana arkayn daawooyinka uu siinayo waxay yihiin, noocay yihiin iyo waxay tarayaan. Sidaasi ogeed waxay igu tidhi, ba tiri hooyo, haddii dhibaato ay soo gaadho ambaba si aan dhinto, aabbaha ayaa ka mas'uula. Ninka odayga ee Martin aan uma boginayo, isaga ayaa ka mas'uula. Markaas ayaan shakiyey, waxaana go'aan ku gaadhay inaan anigu gacantayda daawooyinkaasi aan ku siiyo, cirbadaha iyo wax waliba daawooyina anigu aan ka fiiriyo, anigu siiyo aabbahay. Sidaas ayaan ku idhi, saas ayaan ku qanciyey. Muddo yaroo maalmaa markaan qaabkaasi ku waday eena sidhi hadda ayay soo caafimaadaysaa oo dee xaaladeediina xooga yara macquul noqotay, waxaan go'aan ku gaadhay inaan jaamacaddii ku laabto, sababtoo ah wakhtigaasi ayadaa xaalkeedu aad ayuu u fiicnaa. Ujeeddada iyo danta ay ka lahayd inay macluumaadkani la wadaagto dembi baadhayaasha ayaa waxay ahayd in balkiiskaasi dib loo furo si baadhitaan loogu sameeyo aabbaheed, arrintaasi ayadana looga salgaadho. Laakiin baadhayaashii waxay ku idhaahdeen, "Naga raalli ahow cabdi, waxaanaad la wareegaysa garan mayno. Hooyada laftirkeeda ayaa meydkeedii la baadhay, sababtay u dhimatayna waa la garanayaayo, waa mashaakil dhinaca wadnaha, wadna istaag iyo waxbaa ku yimid, wax caadi caadi iyo iska dhig." Kiiskiina sidii ayuu ku xidhnaa, waana laga diiday in dib loo furo gabadhii ayada ahayd. Intaasi kadib, saaxiibayaal, Alexis oo aad uga niyad jabsan jawaabta ay ka heshay kala kulantay dembibaadhayaashiias lahayd kiiska dib ha loo furo ha kaa caawiyaan, ayaa gurigii isaga soo laabatay. Laakiin halkaasi kumaana istaagin. Alexis iyo qaar ka mida qoyskii u dhowaa hooyadeed ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay ayagu Baadhitaan sameeyaan, ayagoo caddayma ay raadiyaan. Arrinta cajaa'ibka badan ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, intooduba mid waliba waxa uu helayey caddaymo kala duwan iyo shakiyo xoojinaya odaygaasi Martin in uu ku lug lahaa inay Michelle dunidan ka tagto. Siba laba qof ayaa mas-uuliyad xooggan iska saaray inay arrintan baadhitaan xooggan ku sameeyaan. Waa gabadha lagu magacaabo Linda oo ahayd gabadha la dhalatay Michelle, yacni habaryarta Alexis. Labadooduba waxay ku heshiiyeen inay si wada jira kiiskan ay baadhida ugu sameeyaan. Linda gambarka ayaa u dhigatay odaygii, baadhitaan xooggan ayay ku samaysay. Meel waliba ay istiraahdo oo caddaymad ka heli karaysaa gacantay gelisay. Qof waliba istiraahdo information odaygan ku saabsan ayuu hayaa, way raadisay ilaa ay ka sal gaadhay, soo ogaatay arrimo runtii aad u la yaab badan. Waxay ogaatay horta odaygani inuu ahaa mid xariifa. Waxay heshay caddaymo muujinaya inuu ninkani hadda ka hor uu ciidamada dalka Maraykanka uu ka tirsanaa, laakiin uu shaqadii ciidannimo uu uga fadhiistay dhibaatooyin caafimaad oo dhinaca maskaxda ah oo haysta oo wakhtigaasi uu la kulmay awgeed. Yacni waxa uu ku qanciyey mas-uuliyiintiisii in uu maskaxiyan uu xanuunsanayo. Sidaasi awgeed waxaa la ogolaaday inuu shaqada ka fadhiisto, welibana aan kuugu sii daree si bilo ah mishaarkiisa uu qaato, maadaama uu dee ciidanimadii aanu kibir uga tegin sida la aaminsan yahay uu uga tegey xaalad caafimaad oo la soo daristay awgeed. Laakiin waxay ogaatay Linda informationkaasi iyo waxyaabahaasi oo dhan inay yihiin been iyo brobagando uu odaygana diyaarsaday. Maskaxiyanna nin caafimaad qaba ayuu ahaa, wax mushkilada maanu qabin, laakiin wuu xeeladeeyey, waanu farsameeyey. Markii uu ciidanimadii ka fadhiistay waxa uuba ahaa nin shaqaysto oo dhakhtara. Marka mishaaro kala duwan ayuu qaadanayey. Mishaar dhanka dhakhtarka ayuu ka qaadanaya, waa nin dhakhtara oo dad daaweeya. Mishaharka kalena waa mid si bilaash oo free ah uga soo dhaca dhanka dowladda, maadaama lagu xisaabinayo nin xanuunsanaya oo ciidanka ka tirsanaa inuu yahay. Marka waxaa u caddaatay Linda inuu ninkani caan ku ahaa oo bele ku ahaa dhinaca xeeladaynta iyo wax isdabamarinta. Haddaba caddayntani ma fududayn doontaa in kiiskii dib loo furo oo ninkan la dabagalo oo baadhitaan lagu sameeyo? Michelle walaasheed Linda laamihii ammaanka ayaa u tagtay, arrintii iyo macluumaadkii ay soo heshay ayaana la wadaagtay iyo caddaymihii. Laakiin arrintaas ma ka caawisay in kiiska dib loo eego? No, sidaasi la mid ah waxba arrintaasi kama qaban karra, inaad eraha nagu wareerinin ee la noqo ayaa lagu yidhi. Laakiin saaxiibayaal, Linda ismaanay dhiibin. Waxay sii waday baadhitaankeedii ay ku baadigoobaysay caddaymo lagu soo qaban karo ninkan odayga ah. Laakiin Martin wuxuu aad uga shakiyey inay gabdhihiisu dabagal iyo baadhitaanna ku hayaan. Sidaasi awgeed ayaa guriga waxa uu ka cayriyey, uu ka eriyey gabadhiisii Alexis. Laakiin halkaas wax kumaana istaagin. Gabdhihiisii waaweynaa ayaga laftirkoodu baadhid bay hoosta ka wadaan. Caddaymaha iyo waxyaabihii ay ururin karayaan oo isku keenkeeni karayaan intay isku keenkeeneen ayaa waxay la xiriireen ay la socodsiiyeen guddoomiyaha gobolka iyo xataa xeer ilaaliyaha guud ayay qoraallo u qoreen. Laakiin wax jawaaba kamaana helin. Nin sida aabbahoodoo kale ah, sumcad ku dhex leh, dhakhtar caanoo la yaqaan ah, saaxiibo badan gobolka kule, qaarkood wada shaqayn ay kala dhexayso, way adagtahay in laga shakiyo amabase si yaroo fudud in loogu soo degdego. Sababtoo adaygani shaqadiisa keliya tamaanu dhakhtar ahayn, xataa waxau ahaa looyar, waxaunu ahaa nin aad loo ixtiraamo oo magac leh. Xataa guddoomiyaha dhan ee gobolka ayaa ninkan xil u magacaabay, xil agaasime ayuu magacaabay ninkan. Martinkana nin easy maaha, oo runtii way adag tahay nin noocaasi ah oo xasaanad noocaasiya leh in kiis dil ah looga shakiyo amaba se lagu eedeeyo si fudud. Laakiin taariikhdu markay ahayd Julaay sannadii 2007-da, yacni dhacdada muddo bilaa kadib, Alexis ayaa laamihii ammaanka waxay ku wargelisay ay la wadaagtay macluumaad iyo information cusub ay heshay. Waxay tidhi, gabadha walaashay ee lagu magacaaba Rachel ayaa macluumaadkan ila wadaagtay. Waxay tidhi baa tidhi, hooyo markii ay dhimatay muddo yar kadib, maalin maalmaha ka mid ah aabbo ayaa waxa uu iga codsaday inay u baxaan isu raacaan dhinaca iyo kiniisadda. Laakiin kiniisaddii markii aynu gaadhnay, anigu kiniisadda ayaan galay, laakiin isagoo albaabkii kiniisadda horteeda ayuu igaga hadhay odaygan lagu magacaaba Martin aabaheed. Markaan ku idhi maxaa dhacay aabba, namarda gudaha gala kiniisadda, wuxuu igu yidhi baa tidhi, hawl yar baan soo qabanaya, kadibna anaa kaa soo dabagalaye, aduu kiniisadda iska kaloo iska sii ducayso. Kiniisaddii baan galay. Markii aan soo dhammaystay een soo baxay ayaa waxaan arkay baa tidhi odaygii aabbahay oo kursi ku fadhiya oo la sheekaysanaya gabadh cajiiba oonan weli hore uga arag. Deetna walaashay ayaa waxau ku yidhi bay tidhi, gabadhan Gypsy Wells baa layidhaha, iska baro magaca. Laakiin markay walaashay sidaa u maqashayba waxay dareentay magacaasi inaanu ku cusbayn, waxaanay soo xasuusatay magaca gabadhii uu saqda dhexe aabbo la sheekaysan jiray ee soo wacwici jirtay. Ayadoo yaaban oo leh, ha, war magacani waan magacii ahayn, ayaa waxa uu ku yidhi baa tidhi aabbo, gabadhan beri baan meel ka wada shaqayn jiray, si kedis ayuun baan meesha ku kulannay anoo hadda kiniisadda sii galaya, markaa sababtaasaan u fadhiistoon u yara wada sheekaysanaynay. Teeda kale.
Waxaanu ku heshiinay inay gabadhani noqoto gabadha carruurta inoo hayn doonto oo inoo daryeeli doonto, yacni sidii shaqaale oo kale. Shakiga ay ka qabeen aabbahood Richard iyo Alexis runtii kor buu kacay zaa'id, shakigoodii zaa'id buu noqday. Welibana waxa uu shakigoodii ka sii daray oo xaddhaaf noqday gabadha lagu magacaabo Gypsy markay guriga timid. Sababta uga sii shakiyeen ayaa waxay tahay, waxa uu ku yidhi gabdhaha, gabadhani waxay noqon doontaa gabadha inoo tarbiyeyn doonto caruuraha yaryar, waa kuwa yaryar ee Ukrainiyaanka ahaa ee adoption ahaanta ay u soo kaxaysatay hooyadood. Laakiin waxay la yaabeen ayaa waxay tahay, gabadhu markay guriga timid umaanay dhaqmayn sidii inay shaqaale tahay oo kale, caruurahana waxba ma daryeelayn, cunto umaanay samaynayn, wax maanay nadiifinayn, sidii waxay u noolayd inay Martin saaxiibadii tahay oo kale, yacni girlfriendtiisa inay tahay oo kale ayay u noolayd. Marka waxay la yaabeen ayadoo hooyadood dhimashadoodii wakhti yarun laga joogo in uu guriga keento gabadh uu leeyahay waa shaqaale, laakiin sida muuqata iska cad ay saaxiibtii tahay, iyo gabadha magaceeda oo ah magacay hore u maqleen. Haddaba gabdhihii gashaantiyaha ahaa ee uu dhalay Martin iyo habaryartood dadaal fara badan iyo baadhitaanno xeel dheeray sameeyeen kadib, 6 bilood kadib wax ka mid a hadafyadoodii ugu muhiimsanaa ayay gaadheen. Caddeymihii ay ururiyeen waxay sababtay fududaysay in kiiskii dib loo furo, in dowladdu ay kiiska ogolaato in mar kale dib loo furo oo dib loo eego. Dabcan arrintaasi qoyska Michelle waxay ahayd guul bilow ah oo aad u fiican oy gaadheen, sababtoo ah xataa waxaa loo diiday kiiskan in la furaba, laakiin 6 bilood kadib waxay ku guulaysteen in laga ogolaado oo dib loo eego oo dib loo furo kiiska gabdhahaasi hooyadood. Sababtu haddaba maxay tahay? Markii haddaba dambibaadhayaashii ay dib u fiiriyeen tagtooyinkii Martin, runtii waxay la kulmeen ay arkeen waxyaabo ka fajiciyo ka yaabiyey. Waxay ogaadeen ninkana lagu magacaabo Martin inuu yahay madaxa xeeladaynta iyo wax isdabamarinta. Waxyaabihii ogaadeen waxaa ka mid ah inuu ninkani da'diisa ka been sheegay, uu da'aan jirin oo beena samaystay si uu ugu biiro ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxay ogaadeen ninkani taariikh dembiyeed dheer oo dhinaca xeeladaynta, wax isdabamarinta, tuuganimada iyo sidoo kale inuu isticmaalo lacaga jeeg ah oo fake oo beena oo buga. Saaxiibayaal, waxay ogaadeen ninkani inuu yahay khaa'in weyn. Taasina waxay u horseetay Martin in dib loo fiiriyo taariikhihii hore iyo dembiyadii hore u geystay, waxaana kiisaskaasi sahleen inay furmaan albaabo aan hore loo ogeyn oo wada khayaano iyo dembiye iyo farsamooyin oo ninkan adeegsaday. 6 bilood kadib dhacdadii waxaa la bilaabay haddaba in kiiskii dib loo furo oo dib loo eego. Dembibaadhayaashii cusbaa waxay ogaadeen haddaba in bilowgii hore markii ay dhacdadani dhacday inaanay dembibaadhayaashii hore sidii la rabay shaqada u gudan oo waxyaaba fara badan ay sahladeen ay ka kala tegtegeen. Tusaale ahaan, bilowgii hore markii gabadha meydkeeda loo yimi, meeshii wax cadeymiyo sawiraana lagama qaadin oo loolama dhaqmin sidii inuu kiiskaasi dil noqon karo, taasi oo keentay inay baadhayaashii cusbaa ay baadhitaanka kiiskan bilow iyo alif ka soo bilaabaan. Waxay haddaba bilaabeen dembibaadhayaashii inay la fadhiistaan, ay waraysi ka qaadaan qof waliba ay uga shakisan yihiin inuu kiiskan lug ku yeelan karo. Waxyaabahay u fiirsadeen bilowgii bay ku bilaabeen waxaa ka mid ah, waxay bilaabeen inay dhegaystaan bilowgii hore Martin markii uu soo wacay gurmadka degdega, wada sheekaysigii dhex maray asaga iyo shakhsigii wakhtigaasi koolka ka qabtay. Waxaanay dareemeenay ogaadeen Martin inuu wakhtigaa aad u cadhaysnaa, codkiisa laga dareemi karayey xushmadarre iyo dagaal. Intaasi oo jeera gabadhii la hadlaysay uu koolka ku dhigay xagga, iyaduna mar waliba ay ku celinaysay dib u wacaysay, asaguna markuu in yar la hadlaba intuu iscadhaysiiyo ayuu telefoonka ku daminayey. Waxyaabihii baadhayaashaasi ogaadeenay aad koola yaabeen ayaa waxaa ka mid ah, Martin wakhtigii baadhitaanka lagu sameynayay meydka Michelle xaaskiisii, dhakhtarkii baadhitaanka sameynayay waxa uu ku yidhi, haddii aad gabadhaasi dib u soo noolaysid ood ii badbaadisid, waxaan kuugu ballan qaadayaa inaan ku siin doono lacag cadadeedu ay dhan tahay $100,000. Arrintaa runtii way la yaabeen. Waxay dabaadhayaasha ola yaabeen arrintaas ayaa waxay tahay, ninkani waa nin dhakhtara, waa digtoor dhan. Haddii la odhan lahaa waa qof aan waxaasi oo dhan aqoon oo jaahila, waa loo cudur daari lahaa, laakiin waa nin dhakhtara oo og inaanay arrintaasi macquul ahayn qof dhintay in dib loo soo nooleysiiyo. Marka waxay isweydiiyeen, muxuu ga dan lahaa, muxuu hadalkaasi yidhi isagoo og inaanay arrintaasi macquulba ahayn? Kiiska markii dib loo furay, runtii habdhaqanka Martin waa lala yaabay. Gebigiisaba habdhaqankiisii nooc kale ayuu noqday, waa isbedelay.
Laakiin dambibaadhayaashu ilaa haatan caddayn ay ku dhaqaaqi karaan oo ninkaasi lagu soo qaban karo ma hayaan. Sidaasi ogeed waxay sii gudagaleen ay hore u sii wadeen baadhitaankoodii si ay caddaymo macquula u ururiyaan. Waxay soo fadhiisiiyeen ninkii jaarka la ahaa ee uu bilowgii hore Martin u wacday. Ninkaas haddaba, saaxiibayaal, waxa uu leeyahay: "Markii aan guriga galay aan u tegey, waxaan arkay Michelle oo beerka u jiifta, islamar ahaantaana meyda." Asaguna muxuu yidhi? Sheekataa ka duwan ayuu sheegay. Waxa uu yidhi bathtubka ayay dhex jiiftay, gacantana waxay ku laacaysay meesha qasabadda laga xidho, sidii inay isku dayaysay inay xidho biyaha. Halkaana waxaa ka muuqda iska horimaad iyo hadallo isburinaya. Laakiin saaxiibayaal, waxay heleen markhaati cajiiba, markhaatigaasi oo goobjoog ka ahaa oo wakhtigaasi guriga ku sugnaa. Markhaatigaasi waa gabadha yar ee lagu magacaabo Aada. Gabadhan yar waa gabadh dalka Ukraine ka soo jeeda asal ahaan, waxaana ka mid tahay gabdhihii yaryaraa ay gacanta ku haysay Michelle ay korinaysay. Waxaana la odhan karaa waa gabadha ugu yar xaafadda. Gabadha yar wakhtigaasi da'deedu waxay ahayd 6 sano. Haddaba gabadha yar waxay tidhi: "Markii aan guriga saa u soo galay een suuliga sii galay, waxaan ugu tegay," bay tidhi, "hooyaday oo dhabarka u jiifta oo caadi u dhex jiifta, ma dhex fadhin, caadiba u dhex jiiftay. Biyuhuna waa uu ka sara maray, biyaha midabkiisuna waxau ahaa bunni." Sidoo kale waxay gabadha yari sawirtay sawir ay ku qiyaastay wixii ay aragtay, laakiin sawirka markii la fiiriyey iyo qisada uu ka sheekeeyey Martin way kala duwanaayeen. Sidoo kale waxaa dib loo fiiriyey faylkii caafimaad ee meydka Michelle la mariyey. Dhakhtarku waxa uu sheegay, sida baaritaankooda ay ku ogaadeen, inay Michelle u jiiftay dhabarkeeda. Mar kale hadalka uu sheegay Martin waa uu khilaafsan yahay hadalka uu dhakhtarku sheegay. So far caddaymaha soo baxaya waxa weeyaan waa kuwo khilaafaya hadallada iyo xogihii uu ka sheekeeyey Martin. Dambibaadhayaashii baaritaankoodii iyo shaqadoodii ayay sii wateen. Waxay wareysteen ciidamadii gurmadka degdega ee wakhtigii u horreeyeyba gabadhaasi u gurmaday ee meesheeda gaadhay. Waxay dhahaan: "Shakhsiyaadkii wakhtigaasi meesha gaadhay, markii aan sidaa ugu tagnay aynu isku daynay gabadhaasi inaynu u samayno CPR ee wadnaheeda saa u tuutuujinnay, afkeediiyo sankeeda waxaa ka soo daatay biyo aad u tiro badan, ilaa ku dhowaad qiyaastii gaadhaya 3 koob. Waxaana markii dambe afkeeda ka socday xumbo midabkeedu yaro casaan iyo bunni wax isugu yar jiraan, taasi oo ay micnaheedu tahay gabadhan biyaha ayay quustay, yacni biyaha ayaa dilay oo sabab u noqday. Sidaas ayaa laga dareemayaa xogtan. Xogtaasna dhakhtarku ma aanu hayn, mana aanu ogeyn. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, haddiiba ay dhacday ciidamadii gurmadka degdegu markay meesha soo gaadheen ay gabadha CPR u sameeyeen maamada, markii ay u sameeyeen ee wadnaha ka tuutuujiyeenna biyo badan afkeeda uu ka soo daatay, sookiina lahaa maaha asagoo bilowgii horeba aniga ayaa u samaynayey, Martinku soo kasaa lahaa? Dee haddii ay run tahay uu asagu u samaynayey biyahani ay ka soo daadiyeen ciidamada gurmadka degdegu, dee asaga ayaa bilowgiiba ka soo daadin lahaa oo ka soo shubi lahaa. Marka su'aasha meesha taal ayaa waxay tahay, Martin ma runtiiba mise sheekadan matalaad iyo beenun bay ka ahayd? Dambibaadhayaashii haddaba waxay soo kaxaysteen niman professional ah oo dhinaca caafimaadka si fiican u fahmi karaya si ay jidhkeeda gabadhaas uga fiiriyaan in ay wax sun ah ku jiraan. Haddaba qoladaasi waxay ogaadeen in wakhtigaasi jidhkeeda ay ku jireen afar daawo oo kala duwan. Afartoodubana waxay ahaayeen kuwo saameeya nidaamka habdhiska neerfaha dhexe, amabase waxa loo yaqaano central nervous systemka. Sidoo kale daawooyinkaasi, saaxiibayaal, waxaa ku jiray daawooyin loogu talagalay keliyata in la qaato wakhtiyada hurdada ka hor, laakiin waxaa muuqatay daawooyinkaasi hurdada kadib markii ay soo toostay inay isticmaashay qaadatay. Sidoo kalena wakhtigaasi ayada ah noocyo kala duwan iyo xadiyo aad u badan oo daawooyinkaasi ah ayaa gudaha jidhkeeda laga helay. Marka ma lays odhan karaa Martin intii aanu shaqo tegin ka hor ayuu xaddi badan oo daawooyinkaasi ah siiyey Michelle, taasina ay sabab u noqotay inay nafteeda weydo? Inkastoo, saaxiibayaal, shakiyada iyo tuhunada soo baxaya ee ninkani ku aadan runtii ay aad u layaab badan yihiin, haddana caddaymo muujinaya oo sugaya oo maanta ninkaasi lagu xidhi karo oo cad lama hayo. Sidaasi awgeed dambibaadhayaashu waxay mas'uuliyad adag iska saareen si ay kiiskaasi ay uga sal gaadhi lahaayeen, baadhitaankana ay si fiican u samayn lahaayeen. Balse haddaba caddaymo dheeriya oo helaan waxay sameeyeen, waxay u tegeen dembibaadhayaashii hore ee gacanta ku haysay kiisaskii uu ninkani hore u geystay Ee khayaanada iyo waxistabamarinta iyo farsamooyinkii hore u sameeyey. Dokumentiyada haddaba markii la fiiriyey, waxaa laga arkay oo ka muuqatay inuu ninkan waxyaaba fara badan oo noloshiisa ku saabsan uu ka been sheegay si uu danihiisa u gaari lahaa. Waxyaabahaasi haddaba, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah in wakhtigii kuliyadda caafimaadka uu ku biirayey uu adeegsaday dokumentiyo fake ah si uu kuliyaddaasi ugu biiro. Sidoo kalena wakhtigii kuliyadda qaanuunka iyo sharciga mabse lawga uu ku biirayey, ayada laftigeeda waxa uu sheegtay inaanay jirin wax kiisas dembi ah oo hore loogu eedeeyey, ayadoo arrintaasina been ahayd ay hore u jireen kiisas hore oo dembiye ah oo ninkan loo haystay. Wakhtiga kiisaskan ay ku socdeen, Martin waxa uu la noolaa oo si caadiya oo normal oo degan ula noolaa saaxiibtiisa Gypsy Wells. Laakiin Martin gabdhihii uu dhalay, dumaashidiisii hore ee Linda ayaa sidaa u qasaya oo sidaa dabagal ugu hayo, baadhitaan wada. Ninkan waxay doonayaan inay dhulka la galaan oo dembiyadiisa dibadda u soo saaraan. Arrin haddaba aad u cajaayib badan baa la ogaaday, arrin aad u halis badan oo aad u cajaayib badan baa la ogaaday. Martin iyo Michelle waxaa jirtay gabadh yar oo la joogtay oo ka mid ahayd gabdhihii ay mas'uuliyadda iska saareen korintooda. Gabadhan yar ayaa waxaa lagu magacaabaa Giselle, waxaanay u dhalatay dalka Ukraine. Haddaba arrinta ay ku baraarugeen qoyska Michelle ayaa waxay tahay gabadhaasi yar muddooyinkii u dambeeyeyba guriga kumaanay sugnayn, meel allaaliya meelay martayna war kamaanay hayn. Markii loo tegay ee layidhi, "War gabadha yareeda idinla joogtay ee Giselle xaggay ka dhacday, xaggay martay?" Waxa uu yidhi, "Gabadha yar reerkeediiba u xiistay, aniguna waxaan u diray dalkeedii Ukraine si ay wakhti oola soo qaadato qoyskeeda." Intaasi kadib gabadhii Linda ahayd ee la dhalatay Michelle ee baadhidda waday ayaa waxay go'aan ku gaadhay inay dalka Ukraine u soo safarto si ay u raadiso gabadhii yarayd ee Giselle. Ugu dambayn way heshay, qoyskeedii ayaa u tagtay, waxaana ku tiri gabadhii yarayd, "Eedo, maxaa kugu dhacay? Maxaad oga soo tagtay gurigii aad ku noolayd?" Deetana waxay tidhi, "Martin ayaa i soo diray." "Oo ma waxaad isku ogeedeen kadibna inaad soo noqotid?" "Maybay," tiri. "Wuxuu igu yidhi xaggayga iska joog, hanoo iman mar kale." Intaasi kadib Linda ayaa waxay ku tidhi, "Aniga kaale dalka Maraykanka i raac, aniga ayaa ku korinaya oo ku hayn doona." Okay, gabadhii yareed waa soo kaxaysatay, Maraykanka ayay ku soo celisay. Haddaba arrinta aadka la yaabka badan ee uu Linda looyarkeedu ku baraarugay ayaa waxay tahay markii uu fiiriyey shahaadadii dhalashadeeda, waxa uu dareemay in la faygareeyey age-ka dhalashadeeda, oo waxa uu arkay in age-ka meesha ku qoran uu 20 sano ka weyn yahay gabadha yar da'deeda caadiga. Arrintaasi oo runtii aad u layaab badan, shaki fara badanna dhalisay. Intaasi kadib dembaadhayaashii ayay Linda arrintii la wadaagtay. Kadibna waxaa la ogaaday fal aad u layaab badan oo Martin ku dhaqaaqay. Falka ku dhaqaaqay ayaa waxay tahay gabadha yar markii uu dalkeeda Ukraine u dirayey, waxa uu ka reebay baasaboorkeedii si identitygeeda ay ula wareegto saaxiibtii Gypsy. Gabadhii saaxiibtii ayaaba waxay la wareegtay gabadhii yarayd identitygeeda si ay ugu joogto gobolka Utah. Sababta iyo ujeeddada uu sidan ugu sameeyey ayaa waxay tahay saaxiibtii waxaa lagu lahaa lacago badan oo cashuura, markaa deynka carar bay ahayd. Sidee qof kale identitygiisa loo isticmaalana, xalka ugu macquulsan waa in qofkaasi dalka laga saaraa. Sidaasi ogeed bay gabadhii yarayd dalka uga saareen ay ugu direen dhinaca iyo Ukraine. Dembigii haddaba markuu ninkii Martin ahaa ku caddaaday, xabsi ayaa loo dhaadhiciyay, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xadhiga. Xaggii gabadhii saaxiibtii Gypsyna iyadana lagu xukumay 2 sano, iyada waa loo khafiifiyey, 2 sano keliya taa lagu xukumay. Martin xaaskiisii markay dhimatay kadib runtii qaladaad waaweyn ayuu ku dhaqaaqay. Horta shakigii gabdhihiisa iyo gabadhii Linda run buu ahaayo. Gabadhan lagu magacaabo Gypsy xidhiidhkoodu waxaa bilaabmay intii aanay xaaskiisii Michelle dhiman ka hor, oo xidhiidhkoodu waxau ahaa mid qarsoon. Xagga uu arrintaasi ka been sheegay uu gabdhihiisa ku yidhi keliya gabadhan waa shaqaale. Sidoo kale hadalladii uu ka been sheegay wakhtigii uu la xidhay gurmadka degdega iyo xataa hadalladii ay gabadhiisu sheegtay ahayd in xaaskiisu ayadoon rabin uu ku kalifay qalliinka wejigeeda. Sidoo kale arrinta kale la yaab ka badan ee la ogaaday ayaa waxay tahay dhakhtarkii qalliinka ku sameeyey Gypsy wejigeeda ayaa waxa uu u geeyey liiska daawooyin uu ku yidhi, "Daawooyinkan u qor, anu nin dhakhtaraan ah wax waan fahmi karayaa, laakiin maadaama adigu gacanta ku haysid, daawooyinkan u qor." Laakiin ninkii dhakhtarka ahaa ayaa waxa uu ku yidhi, "Daawooyinkan khatar ayay ku yihiin, umana qori karo anigu." Marka dembaadhayaashu waxay aaminsan yihiin qorshaha uu isticmaalay ninkani lagu magacaabo Martin inuu yahay in gabadha uu siiyey daawooyinkaasi aadka u tirada badan, isla mar ahaantaana ay daawooyinkaasi keeneen inay dhibaatooyin u geystaan, miyirkeediina bedelaan, wax isdifaacana ay awoodi kari weydo, yacni ay howlgab noqoto, maadaama daawooyinkani ay ku jiraan kuwa hurdo oo qofka ka dhigaya sidii inuu hurdoonayo oo kale. Marka waxay isleeyihiin gabadhii yareed markii uu iskuulka u diray kadib ayuu soo laabtay, xaaskiisuna maadaama miyir ahaan aanay fadhiin, isna difaaci karin, waxba aanay qaban karin, in uu dhex fadhiisiiyey biyihii bathtubka, deetna uu quusiiyey biyaha, sidaasina uu ku dilay asagoon xoog xoog isticmaalin, wax nabarana aan u geysan, maadaama aanay wakhtigaasi lahaynba taag iyo awood isku difaacdo.
Siday aaminsan yihiin dembaarayaashu, gabadha qaabkaasi ayuu oga takhallusay oo u dilay baa laleeyahay. Adigoo dadaal fara badan ay sameeyeen dembaarayaashii iyo qoyskii gabadhii Michelle ahayd, gabdhihii ay dhashay iyo dhammaan oo wada shaqaynaya oo gacmaha isqabsaday, macluumaad fara badanna ururiyey, dhakhtarkii hore loo geeyey ee xaqiijiyey dhimashadeedii, qaabka u dhimatay dib loogu noqday, waraaqihii wax laga bedelay, taasina fududeysay in kiisaska dilka lagu soo oogo. Kadib ninkii asaga ahaa maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey. Waxa weeyaan markii uu horta sanadadiisii xabsiga uu ku soo liqay kadib, 4 sano ilan hore u xukunaayay, ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey. Laakiin runtii, saaxiibayaal, maxkamadeynta ninkan kiiskiisu aad iyo u adkaa, sababtoo ah caddaymo cad oo muujinaya oo laleeyahay 100% asagaa dilay wataa caddayntii ma jirin. Haddana dadaalku ma yarayn, ninkan xariif ayuu ahaa. Dembiga lagu maxkamadeeyey Martin ayaa waxau ahaa in uu geystay dil xariiftinimo ah, dil toos oo jugjug maanu ahayn, dil xariiftinimo ah uu sameeyey. Waxaa lagu eedeeyey in xaaskiisu intii aanay dhiman ka hor uu siiyey xadiyo aad u badan oo daawooyin kala duwana. Xaaskiisii waxa uu siiyey kaniino hurdo, uu daroogeeyey, taasi oo u sahashay inay iska caabin kari weydo oo tabar beesho, sidaasina uu biyihii ku quusiiyo ilaa uu biyihii ka dilay. Qorshahana waxau ka dhigay inay ayadu bathtubka dhex fadhiisatay, biyahana isku furtay, markii dambena iska xidhi kari weyday, sidaasina u dhimatay. Iyo qorshaha saasoo kaloo ka dhigay. Waxaa la weydiiyey gabdhaheeda, hooyadiin mushkilad ma ka haysatay dhinaca hurdada oo ma isticmaali jirtay daawooyin si ay u seexato, kiniino hurdo, sharoobooyin hurdo, waxyaaba noocaasi oo kale miyay isticmaali jirtay? Laakiin waxay u sheegeen inaanay hooyado dhinaca hurdada wax mashaakila ku qabin oo si caafimaad qabta u seexan jirtay, weligeedna aanay ku arag ayadoo adeegsanaysa daawooyin hurdo si ay u seexato. Sidoo kale gabadh ay saaxiib ahaayeen, saaxiibadiisa qarsoon, tu kaloo saaxiiboo qarsoon buu lahaa oo tan hadda la socota dhiiqada kula jirta aan ahayn, mid taa ka horreysa baa jirtay. Taas ayaa maray maxkamadda timid waxay ka hor sheegtay maxkamadda horteeda in ay xasuusato hadal uu hore ugu yidhi, hadalkaasi oo ah: waxaa jira qaab qofka bini'aadamkaa loo dili karo adigoona faraha la gelin oon dhibaato u geysan. Qaabkaasi oo ah in qofka aad doonaysid inuu dhinto ambaba si aad dishid si yaroo fudud inuu wadnahu istaagayo. Imuu sii faahfaahin qaabkaas, laakiin farsamo noocaasaa jirtu igu yidhi. Maanay macquul ahayn inuu farsamooyinkaa u adeegsaday maadaama ninkana nin dhakhtaro yahay. Sababta ku kalifi karta uu saa u sameeyeyna waxay tahay baa laleeyahay, waxa uu doonayay inuu gebi ahaanba xaaskiisii hore meesha ka saaro, booskiina uu soo geliyo saaxiibtiisan cusub ee Gypsy. Waa sababta ugu weyn ee la odhan karo xaaskiisii waa uu u dilay, xaaskiisii ay nabadda kuwada joogeen, wax dhibaato aan ku hayn, ee jeclayd, ee carruurta u dhashay. Asagoo awoodi karaya inuu kaba tago amaba se uu iska furo baa waxa uu caqligiisa keenay inuu xaaskiisa marka hore meesha ka saaro uu dilo si ay gabadhani noloshiisa ugu soo biirto ee booskii xaaskiisa u gasho. Laakiin ayadu markay aragtay xaaladdu inay adag tahay, waxay isku dayday inay ninkan kiiskiisa iska fogeyso. Waxaa tidhi, xiriirka noo dhexeeya anigee ninkan xiriir saas oo adag oo serious maanu ahayn, iska yara wada hadli jiray. Laakiin arrintaasi been ayay noqotay. Xiriirkoodu wuxuu ahaa xiriir adag. Ma xiriir ka gaadhsiiya xaaskiisii ay 19-ka sano ku dhawaad ay soo wada noolaayeen inuu nafta dhaafiyo? No. Waxay ogaadeen dembibaarayaashu Julaay 2007-da inuu xataa wax kale iska daaya uu guur u soo bandhigtay qoftan. Ugu dambayn Nofembar 9-keedii sannadii 2013-ka Martin xukunkii cadaaladda ayaa qabtay. Waxaa lagu xukumay 35 sano oo xadhiga. Ta ka sii daran welibana ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, ma xasuustaan gabadha yareyd ee aadka uga soo horjeeday ee aadka uga shakisanayd inuu hooyadeed asagu dilay ee Alexis? Gabadhaa yar kiis adag bay aabaheed ku soo oogtay. Kiiska adag ee dembiga ah ay ku soo oogtay aabaheed ayaa waxau ahaa markii dhowr usbuucun laga joogay dhimashada hooyadeed ayaa waxau u geystay faraxumayn dhinaca jinsiga. Cid kale maaha, waa aabbaheed. Taana waxaa loo helay caddaymo sugaya in gabadhii uu dhalay dhimashadii xaaskiisa dhowr usbuucun kadib uu faraxumeeyey. Taasina waxaa keentay in la yidhaahdo 15 sano oo kalena naga qabo. 15 sano oo kale oo kiiskaasa ayaa lagu xukumay Martin. Laakiin wax walba waxay soo dhammaadeen sannaddii 2017-ka kadib markii uu Martin ku guul daraystay racfaankii uu dhinaca maxkamadda ka qaatay. Ninkii asaga ahaa sannaddii 2017-ka asaga ayaa nolosha isdhaafiyey kadib markii uu is yidhi rajo ma jirto. Martin maadaama uu ahaa shakhsi narcissistic ah oo aad u guracan, waxa uu arkay nolosha xabsigu inaanay istaahilin sii noolaashiyo. Taasina ay keentay inuu go'aan ku gaadho inuu gebi ahaanba nolosha isdhaafiyo.
Runtii kiis aad u layaab badan, aadna u adag buu ahaa kiiska oo ninkan odayga ahi ciyaaray. Haddii aanay dadaali lahayn gabadhii uu dhalay ee Alexis iyo walaaladeed iyo habaryaraheed, runtii waxay u badan tahay inuu cadaaladda ka dhuuman lahaa, noloshiisiina uu hore isaga sii wadan lahaa. Laakiin markii ay dowladdu caawin weyday, dhexda waxay u xidheen ay dadaal adag u galeen sidii ay ayagu dembiyadaasi dibadda ugu soo saari lahaayeen oo soo xaaqi lahaayeen, si odaygaasi manaxaanka ah ee dembiilaha ahi dembigii uu ka galay xaaskiisii Michelle ciqaabteeda uu mari lahaa. Runtii markay ku guulaysteen maxkamadayntiisii, war carruurtiisii oo dhan baa ku wada farxday. Maxaa ka xun markay carruurtaada kugu faraxdo in xabsi dheer lagu diray? Hal qof oo ka xumaaday carruurtiisii iyo kuwii ay soo korinayeen ma jirin, sababtoo ah waxay ogaayeen odaygan inuu ahaa shakhsi aad u halis badan oo aad u xun. Gebi ahaanna saaxiibayaal, muuqaalkiina maanta halkaas ay ku egyahay. Haddii halkan nala soo gaadhay, ku mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ka ilmaamin, sidoo kalena channelkeena, channelka dadweynaha, kusoo biro, subscribe saar. Intaynu saaxiibayaal muuqaal kaloo xiise leh isugu imanaynaba, sugbal gacantaan toostoosiste. Waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Goodbye.